Haddaan maanta xaqiijin weyno 60 iyo dhowr sano kadib inaan banaanbax nabadeed qabanno, macnaheedu waxa waaye dariiqii dowladnimada waxaa hortaagan caqabaad.
Midowda murashaxiinta ayaa ku baaqay mudaharaadyo hor leh, iyadoo go'aankii dowladda ee lagu mamnuucayo soomaatinka bulshadana uu weli taagan yahay. Warbixin dheeraad ah iyo waraysi toos ah ayaanu ku eegi doonaa, iyadoo fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey maanta looga hadlaya xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Habeen wanaagsan daawadayaal, anigu waa Maxamed Cabdi Xaraar idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aynu ku bilownay hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ee ku bahoobay midowda musharaxiinta ayaa maanta ku baaqay banaanbax kale oo ballaaran oo dhici doona Jimcaha 26-ka bishan, kaasi oo laga soo horjeedo madaxweynaha wakhtigiisa sharciga ee dastuuriga ah uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxan ayaa noqonaya kii labaad, inkasta oo dhibaato ay ka dhacday kii Jimcihii tagtay dhacay, iyadoo habeennimadii ka horreysay ay musharaxiinta qaarkood sheegeen in la weeraray hoteelkii ay deganaayeen, subaxnimadiina banaanbax ay horkacayeen qaar ka mid ah midowda musharaxiinta rasaas lagu furay. Haddana waxa ay mucaaradku ku adkaysanayaan in aysan ka dhici karin doorasho waddan aan la ogolayn in dadku ay si nabad ah u banaanbaxaan. Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxa midowda musharaxiinta ayaa isaga oo maanta la hadlayay ka hadlayay shir jaraa'id magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inay doonayaan inay muujiyaan inaysan ka tanaasulin go'aankoodii banaanbaxa.
Waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnayn shala, oo ahayd in uu suuro galo banaanbax nabadeed oo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabbiraan oo ka dhici doona isla goobtii maxay ahaato la carqaladeeyey Daljirka Dahsoon, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, maalinta Jimcaha. Marka dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan. Haddaan maanta xaqiijin weyno 60 iyo dhowr sano kadib inaan banaanbax nabadeed qabanno, macnaheedu waxa waaye dariiqii dowladnimada waxaa hortaagan caqabaad iyo diktaatoriyad iyo xurriyad la dagaalan iyo dowlad burburin.
Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaa maanta madaxtooyada Soomaaliya ee ugu baaqday maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay ku soo biiraan wadahadalada. Waxay ugu yeereen shirka wadatashiga ah ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedintii guddiga farsamada ee ku kulmay Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii bishan Febraayo. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa qaadacay kulankaasi oo shalay ka bilowday magaalada Muqdisho, waxaanay ku xireen shuruudo aad u adag. Haddaba waxaa khadka Muqdisho toos ugu jira afhayeenka midowda musharaxiinta, Daahir Maxamuud Geele. Horey Daahir waxa uu ahaa wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya. Daahir, soo dhawow, waad ku mahadsantahay inaad barnaamijka nagala soo qeyb gasho. Mudaharaadyo kale ayaad ku baaqdeen kuwii dhacay Jimcihii lasoo dhaafay. Miyaanan wax laga baran oo aanan la arkayn mudaharaadyada in iminka inay sababi karaan gacan ka hadal, rabshado hor leh dhaliya? Maxaad ugu gurbaantumaysaan?
Walaal, aad iyo aad waa mahadsan tahay, BBC na waa mahadsan tahay. Annaga waxaan kaga jeednaa waxa ay tahay xaq dastuurka nooga qoran oo dowladnimadu ay ogoshahay oo dalka u dan ah, oo markii wax la isku khilaafo loo bandhigto bulshada Soomaaliyeed, iyadoo la fiirinayo hadba ciday taageersan yihiin iyo aragtida ay taageersan yihiin, dibadbaxaasna lagu muujinayo ayaan u soconaa. Gacan ka hadal ma imaanin, dirirna ma aanay imaanin, laakiin dil ayaa yimid oo haddee ninkii xilku ka dhammaaday xafiiska inuu ka tagana aan doonayn oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdo ayaa waxaa ka dhaweysan wax kasta oo dembi ah oo dilku ugu wen yahay oo dibadbax la hor istaaga ay ku xigto in uu ku kaco. Marka walaalow, haddee lasoo weerara iyo weerara isku dembi ma ahan, maxaan ku idhahdaa, la dile iyo wax dilana isku dembi ma ahan. Farmaajo waxa uu noo diidan yahay inaan u kaltanno Daljirka Dahsoon. Qof cidba maalinkeeda ay ku mudaharaado intuu doono ku mudaharaadi jir loogu mudaharaadi jiray, annaga nooma ogolo. Waxuu noo diidan yahay qofba mar inay ka hadasho. Marka markaaga inaad hadasho haddaan lagu ogolayn, qofkaan ku ogolayn kaltanka, markaaga inaad xukuntana kuma ogolo. Kaltanka Daljirka markuu kuu diidana, kaltanka Villa Soomaaliya kuma ogolo. Waxaan rabnaa dhaxal inaan u reebno ubadka, waxaan rabnaa dadka Soomaalida inaan u reebno, walaal, mudaaharaad nabad ah oo dalka u roon, dastuurka ogol yahay.
Oo ay ku filan tahay gaadmada iyo dhagarta in uu ka dhaafo odagu xilka ka dhamaaday ayaan u baahannahay.
Waa gartay, Daahir Geele.
Waa ku adkaysanaynaa.
Dastuurka iyo waxa uu idiin ogol yahay eedeyntay dowladda idiin soo jeedisay inta aanan ku weydiin, saddex jeer ayaa dil soo magacaawday. Yaa la dilay? Dowladda waxaad ku eedeynaysaa inay dad dileen, annaguma maqal dad la dilay. Yaa la dilay?
Dowladda waxaan 4-tii sane ee tagtay sanad dhiig la-aan ahaa ma aanu jirin. Sanadkii ugu horreeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisaa la galay, siyaasad baa looga sheekeynaya, dagaal lagama abaabulay, dad baa lagu dilay, isagana waa lagu dhaawacay. Sanadkii xigo 18-kii waad ogsoon tahay, haddana weerar kalaa la qaaday, Baydhabaa dad lagu dilay dibadbaxayaal ah. Sanadkii kusii xigay waad doorashooyin ku xigo Ogsoon tahay 35 qof baa lagu dilay.
Waa gartay. Mudane Daahir, waa mahadsan tahay. Ma moodin inaad taariikh dib iigu celin doonto.
Intaas maya, markaan ka imaado, Habeen adoo raaliya, habeen, maye, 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 maye.
19-kii February ayaa la dilay.
Habeen dhoweed weerarkii la qaadayna dad baa log 9-kii Februaayo waxaa la dilay ilaaladii iyo dadkii la joogay, madaxdii murashaxiinta ahaa, iyo waxaa la dilay askartii dowladda qaar kamida ayaa qaarkii kale lagu dilay. Maalinkii dambena haddii Ilaahay xaggiis bay ka badbaadeen, laakiin dadkii mudaaharaadayay oo ra-iisul wasaarihii hore oo horkacayay iyagana xabadaha ayaa lagu huyey.
Waa gartay.
Askarigana sidiisaba waxaa lagu tababaraa xabaddu waa inay qorigaaga ku jirto amba ay qof ku jirto. Marka xabado loogu talagalay inay Xasan Cali Khayre ku jiraan, amba Shariif ku jiraan, amba Xasan ku jiraan, oo dad kale ku dhacay waaye.
Waa gartay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Caddaymo uma hayno dilka iyo eedaynta. Su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, dalka laamaha caafimaadku waxay sheegayaan in uu jiro viruska corona inuu si ba'an uga jiro. Miyaadan dibadbaxan dib u dhigi karin si aad uga hortagtaan faafka viruska corona ugu yaraan?
Nidaamka hadda jira ayaa waxa uu aaminsan yahay in viruska coronavirus inuu asaga la safan yahay, oo markii asaga loo mudaaharaadayana uu fasax qaadanayo, dadka dhibaata aanay soo gaareen. Mudaaharaad kale hadday dhacayana dalka uu ku faafay. Laakiin waxaan u malaynayaa dunida guud ahaan, dowladda Maraykankuna maalin dhawd ay ka hadashay xuquuqda aadanaha iyo in lagu cadaadiyo loogama faa'iideysan karo. Dadka suuqyaday joogaan, meelo kastay joogaan, masaajiday isku tagaan, iskuullada isku tagaan. Annaguna dadka waxaan ula diyaarahayn wax kasta oo ay u baahan yihiin markaas, amba sanxirka ha noqoto amba jermis dila ha noqoto. Marka waxaan leeyahay Farmaajo, virusku adiga kulama safno, oo waxaad adiga markaad joogtana ku daayo, dadka kale markay imaanayaanna waxyeeleynaya ma ahan. Marka sheexdaas waa ku fahmnay, dictatornimo unbay uu kaga dan leeyahay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Daahir Geelle oo naga soo biray magaalada Muqdisho, waa afhayeenka Midowda Musharaxiinta.